Aynu ku bilownaya warbixinteenna, waxaynu ku soo qaadan doonaa labadii xubnood ee ka kala socday asxaabta qaranka ayaa waxay cod aqlabiyada ka waayeen xildhibaanada golaha wakiilada kadib markii ay cod u qaadeen.
Kuwa maamulayo idaacadan mahadniqi magacood haraage. Kuwa maamulayo idaacadan mahadniqi magacood haraage. Warka lama masugaan been kuma maadiixaane runtay muujinaane.
Aynu ku bilownaya warbixinteenna, waxaynu ku soo qaadan doonaa labadii xubnood ee ka kala socday asxaabta qaranka ayaa waxay cod aqlabiyada ka waayeen xildhibaanada golaha wakiilada kadib markii ay cod u qaadeen. Haddaba aynu ku bilownay fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax, isla markaasina uu ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyadoo ay fadhigaasi soo xaadireen 51 xildhibaan. Ayaa waxaa goobtaasi markii cod loo qaaday waxaa codkii kalsoonida ah ku waayey labadii xubnood ee ka kala socday asxaabta qaranka, labadaasi xubnood oo ka mid noqon lahaa xubnaha guddida doorashooyinka qaranka, iyagoo labadaasi xubnood ay kala ahaayeen Cabdifataax Ibraahim Xasan iyo Maxamuud Siciid oo ka kala socday labada xisbi macaarid. Iyada oo markii loo cod loo qaaday ayaa Maxamuud Siciid ay ogolaadeen 31 xildhibaan, waxaana diiday 6 xildhibaan, waxaana ka aamusay 13 xildhibaan, halka Cabdifataax Ibraahim ay ogolaadeen 29 xildhibaan, waxaana diiday 8 xildhibaan, waxaana ka aamusay 14 xildhibaan. Arrinta kale ee xildhibaanada ku cusbeed ayaa waxay ahayd in maanta ay markaasi afka ku duubnaayeen masarka lagaga hortegayo xanuunka coronaviruska, kaasoo adduunka farabaas ku haya. Inkastoo aanay masarkaasi aan la siinin suxufiyiintii goobtaa ku sugnayd oo ay ishaydu qabanayeen. Gabagabadii fadhigaasina guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax waxa uu uga mahadnaqay sidii ay u soo ajiibeen dalabkii madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi isugu yeedhay xildhibaanada golahaasi fadhi aan caadi ahayn, iyagoo xildhibaanaduna fadhigaasi soo aqbalay isla markaasina soo xaadiray. Akhyaaro dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuba oo aniga waa Cidruus Ismaan. Akhyaaro intana warbixinta warbixin lamida aynu ku kuli doona saas iyo isma dhaafno.
Maxamuud Siciid Dalmar waxaa ansixiyey oo ogolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan, 6 xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamuseen, waa aamuseen. Guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Saciid Dalmar 41-kii xildhibaan ee laga rabay lagu ansixiyo waa waayey.